Xurtoon, xurtoon iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa xayo u nool, waxaana wariya xoraa. Dareenka xanuujiye xiskooda shucuubta muda. Xurtoon, xurtoon, xurtoon iyagoo ahaa afkooduna uu xidhnaa. Anaa xayo u nool, waxaanahay wariya xoraa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taarikhdu tahay 31-ka bisha 12aad sanadka 2020, waxaan halkan ku cadaynaynaa inaanayna matelin xubnaha kasoo bixi doonaa shirka Solja ee ka socda Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Halkan saaka waxaa isugu yimid saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan intayada halkan fadhida waxaana la dareena in naga badan oo ku sugan gobolada kala duwan ee Somaliland. Annagoo intaasna ku hadlaynaa afkoodii, waxaan caddaynaynaa inaanay guud ahaan qodobada iyo mas-uuliyiinta maanta shirkaasi kasoo bixi doona aanayna matelin. Sababtuna waxa weeye in shirka la afduubay, uu cid gaara gacanta u galay, isla markaasina aanu ka turjumayn masiirka saxafiyiinta ee ku sugan Somaliland, isla markaasina sidii ururka Solja ee horeba aan uga mid ahayn ee loogu talagalay waddo aan ahayn uu qaaday. Taas darteedna aanu annaga halkaasi mas-uuliyiinta kasoo baxaa aanayna matelin, isla markaasina aanay qayb ka ahayn go'aamada halkaasi lagu soo gaadhaa kuwa annagana taabanaya. Waa mahadsantihiin.
Sida ay sheegtay Sagal Beeldeeq, saxafiyiinta halkan ku shirsan ee qaadacday shirweynaha Solja ma matelo kumana nagumana matelaan go-aan kastaoo ka soo baxa dadka dooran ee shirka ku qabsanaya Hotel Ambassador. Waxaan halkan ka sheegaynaa in arrinta Solja ka socota uu mas-uuliyaddeeda leeyahay guddoomiye hore ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo isagoo aan mas-uuliyaddii ururka aan wareejin siyaasadda ku biiray, islamarkaa ilaa iyo hadda hadimo iyo luqabasho la daba jooga Solja, horseedna waa burburkeeda.
31-ka bisha 12aad oo maanta waxaa isugu yimi wariyaasha reer Somaliland oo ka xun, ka warwarsan oo ka walaacsan hanaanka ururkii saxufiyiinta Somaliland ee Solja loo afduubay, ee maanta lagu dooranayo xubno dooran oo la iska sii wada ogyahay. Waxaa maanta ururkii suxufiyiinta Somaliland halkaa dhigay ee dareenkaa mideeyey waa cadaalad darro iyo nin jeclaysi loo garbaduubay ururkii ay ku midaysnaayeen xirfadlayaasha warbaahintu. Guddoomiyihii ururka Master Xuuto oo muddo 6 sano ah soo maamulayey, waxa uu ugu abaalguday kuwii uu maamulayey inuu ka dhigto platform siyaasadda uu ku galo, maantana uu bakhtigeeda halkaa dhigo. Waxaa loo aanaynayaa Xuuto oo ah guddoomiyihii ururka Solja inuu maanta waxaa halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda uu isagu leeyahay. Gabay Hadraawilahaaba waxaa ku jirtay: isa siinta taadiyo aniga iyo anaa huba, ikhtiyaarka gaarkaa cidi kuma ahaato. Markaa cid qof jecel qofkii u raacaysaana ma jirto. Waxaannu soo saaraynaa cududda warbaahinta madaxa bannaan. Waxaannu saxiixi doonnaa maanta halkaa ku saxeexan 100 suxufi magacyadoodii saxiixoodii oo muujinaysa awoodda iyo tirada ay leeyihiin suxufiyiintaasi. Waxaannu la tashanaynaa walaalaha iyaga xirfadlayaasha, suxufiyiinta, wariyaasha ee gobollada Somaliland ku dhaqan, waana midnimo aanu wax ku doonayno. Waxaannu ku dhawaaqi doonnaa mabaadi iyo midnimo iyo ururna mideeya, insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Maanta halkan waxaa isugu yimi saxafiyiintii ka howlgelayay magaalada Hargeysa iyo in kale oo la midaysan oo ku nool gobollada dalka, annagoo ka soo hor jeedna shirka xaaraanta ee ka socda Hotel Ambassador ee lagu cimaamaday saddexdii qof. Anuu horaan shir jaraa'id u qabtaan usii sheegay saddexda qof ee la dooranayaba. Shirkaa waanu ka soo hor jeedna haddaanu nahay saxafiyiinta Somaliland ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in aan shirkaasu matelin dadka lagu dooranayaa saxaafadda Somaliland.
Sooljana ay maanta nagu dambayso. Haddaanu nahay saxafiyiintan, aanu ka tashanayno oo aanu samaysanayno dallad aanu leenahay. Waxyaalaha shirkaa anugu aan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, waxaan sheegay inaan ahay musharax u tartamayo Solja. Qabyaaladda ka jirta waxaa lagu yidhi, oo reerkiinuba kuma jire, maxaad doonaysaa? Markaa waxaan leeyahay, mid aan reer ahayn oo qabyaalad ahayn ayaa maanta halkan na midayso oo isugu kaaya keentay, annagoo ka tashanayna aayaha mustaqbalka saxaafadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.